Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan, meel kasta, si kasta u fiican tihiin iyo waqti kasta oo idin tahay. Waxaan rajeynaya in aad iyo aad u fiican tihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan oo wacan, habeenku ha idin wacnaado. Maasha Allah iyo tabaaraka Allahi baad ku jirtaan. Waxaanu rajaynaynaa inaad idinkuna fiican tihiin, annaguna aanu fiicannahay. Caawa iyo calamka waa caawa iyo habeen kale oo qurux badan. Talow caawa lamaanihii jacaylku, anuu lamaanaha jacaylkan u bixiyey, lamaanaha jacaylku caawa maxay noo wadaan? Waa lamaanihii jacaylka. Habeenkii waxa weeye mawjad jacayl bay ina dhex qaadsiiyeen. Heestaad habeenkii qaadeen ma xasuusataa horta?
Aad iyo aad.
Bal na xasuusi.
Horta iminka idima xasuusin karo. Qolkaa fadhiga ma lagu jiraa ya?
Soo dhawaada guys, like inoo saaraya, like inoo saara, like inoo saara. Ka soo daba yaaca, soo daba yaaca, idinkoo wixiina sita, wixiiniina aan ka iman sita. Waxaan rajeynaya caawa lamaanuhu inay sheeko inoo wadaan. Xalay bay commentiga kusoo qoreen, sheeko adag baa wadnaa. WhatsAppkana way kala soo hadleen. That's why ixtiraam gooniyan u haya anigu. Idinkuna waxaan rajeynaya inaad lamaanahaas aad soo dhaweysaan oo weliba si weyn aad iila soo dhaweysaan hadduu Ilaahay dhahdo. Waa lamaanihii Boorama joogay. Anu lamaanaha jacaylkan u aqaanaa, anigu lamaanaha jacaylkan u aqaanaa. Idinku haddaad wax kale u taqaanaan lamaanaha jacaylka. Markaa lamaanaha jacaylka caawa martina waa la joogtaa. Daday soo dhaweeyeen, muqumaday u sameeyeen. Waxaan umaynaya dadka sheekada kasoo qaadeen ba. Talo sheekadu ma sheeko jacayl ba? Sheekadu maxay noqon doontaa? Ina Axmed, caawa gaadhida ka dhacday kumaba arkinba. Caawa ma xanuunsanaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay. Soo dhow.
Dibaddaan usoo yarbaxayo xoogaa, dadka buuqoogan kasoo yarbaxayno.
Oh no, maasha Allah, no.
Haade.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, soo dhawow. Habeenkii heestii ma xasuusatid miya aad nagu soo dhaweyseen? Haddaan baajiyon barashada walaalnimo.
Barashada walaalnimo, walaalnimo meeyeen daa bandhigoon jacaylu bedelo, miyaad iga been, iga been ilmada burqanaysa? Aad iyo aad.
Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Habeenkii laakiin markii adigii xaajadooda qaadayseen, dadku saasay qaarna u yaacaan, qaarna saasay u yaacaan, qaar saasay u yaacaan, qaarna saasay u yaacaan. Waxaan ku idhi qofba dhinac buu galay. Yaa mawjado jacayl baanu saa u dhex mushaahnay, meelo badan baanu saa u galnay. Waxaan ku idhi xaalad kalena habeenkaa galna. Caawana waxaan rajeynayna xaalad kala galno yaa.
Imisa xaajiyadoodii la gurgurtay gacanta soo taaga.
Xaajiyadda markay kaa yar cadhooto, ila bilaada kuwaas qabtaana waa la yar cadhoonaya, mogtahay? Maxaad u qaadaa? Haysteebad u qaadaa?
Markay iga yar xaajiyaddu iga yar cadhooto, oo de waxaan u qaadaa marka labadiinu waa iskeelno, waa isku soo hilownaayo, jacayl buuxaana qaadno, sidaan kuugu hagar baxayba aadna ilahaysaa hee.
Waryaahe, inaba caadi ma
Doonto ya.
Ku soco.
Malaha waysta ruux kano aaday ku haween tahayo, waxa tahay hadiya jeeri gaaridaanu helanahay, mahuuraankii noloshayday iliyay hablaa kacay, hubal adigayga mudan oy wadagalkeenuna kii lagu farxee gala haka dhigo Ilaahay ya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Xaajiyadaadu Ilaah baan ku dhaartee in badan bay kula joogaysaa. Thank you, Hani Grad. Thank you, Mrs Hani Grad. Thank you, aad baa mahadsantahay Hani Grad. Iyo love samuurada halaga dhigo. Okay, waxa weeye Hani Grad baa saas kugu duldaadisay ubaxa.
Ubax bay kugu dul daadisay. Kuwa kale jahbay halkan jah qalalan bay la soo taagan yihiin. Jah, maasha Allah, jah qalalan bay wadaan. Like saara yaa.
Thank you, Hani Garad. Thank you, thank you, Hani Garad.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawow, bal sheekadu maxay ku saabsan tahay? Soo dhawow, noo bilow sheekada.
Okay, ma soconaa?
Ha, ina kaxee.
Way, Cabdiqaadir, oo waktigii maaragtay Etoobiya laga dhoofi jiray, Jabuuti la qaadan jiray fiisa Shangahayga. Intii garanaysaa fiisa Shangahayga waktigii la qaadan jiray ayaa waxaan isku baranay gabadh baan isbaranay.
Aad iyo aad.
Anigu markaa reer Muqdishaan ahaa, Muqdishaan degan ahaa.
Waan gartay.
Gabadha adduunkan iskugu jeclayn, in badan baan sheekeysanaynay. Reeraha iyagu way isku kaya ogaayeen ya. Reeraha iyagu aad bay iskugu kaya ogaayeen gabadha. Markaan in badan sheekeysanaynay baa gabadha waxaa soo baxay nin Maraykan ka yimid oo cayshow aniga hortay qudbasire isku guursaday.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Oo gabadha waa la qabaaba?
Gabadha waa la qabaa de, laakiin waxaas qabnin lama odhan karo de, waa aduu qudbasira isku guursadeen.
Haye, Faadmo Isaaq, thank you walaal.
Aniguna markaa ma ogi, aniguna markaa ma ogi. Reeraha iyagu sida iskugu kaya ogaayeen in gabadhii aad aad iskugu fiicnayn, in gabadhii u sheekeysanaynay, unba maalin maalimaha ka mida unbaa sheekadaa la ii sheegay inanka Maraykanka ka yimid. Markaan sheekadii ogaaday, in gabadhii arrinkii ku qabsanay, gabadhii arrinkii ku kala hadhnay, ayaa inankuna show ilaan Maraykan buu ku maqan yahay, weli muu iman, laakiin
Thank you. Dawsa.
waa sheeko, waa maad aragtay, waa wax dee ay og tahay de, iyadoo ay og tahay. Marka aduusaan gabadhii halkii baan ku kala hadhnay. Deetana inankii Maraykanka ka yimiday baa yimid oo qurbihii ka yimid. Markuu qurbihii ka yimid ee gabadhii ay kulmeen, gabadhii inankii Maraykanka ka yimiday way kasoo booday. Sababtoo ah dee intuu inanku maqnaa anigu jacayl badan baan siiyey, aad baan maad aragtay meelaha beerahan tegi jirnay.
Markaa jacaylka siisay Jacaylka siisay, bal ka waran, noo sawir.
Jacaylkan siiyey dee waa jacayl romantiga oo maad aragtay nolol qiimo badan. Habeenkii waxaan tegi jirnay meelaha lagu soo casheeyo. Waxaan tegi jirnay maqaaxiyaha, maad aragtay, hudheelada VEB-ga, maad aragtay, lamaanaha ayaan tegi jirnay. Deetana huteeladaa markaan tegi jirnay, markii dambe ee aan gabadha kala hadhnay ee ninkii isku soo noqdeen Maraykanka ka yimiday, waaba lagu kari waayeyba. Gabadhii ninkii way diiday. Aniguna intii dambe waan bas de waxaan ahaa fanaaniinta Muqdisho ka heestaan ahaa aniguna, anoo ah dee wiil aragga naafaka, fanaanna waan ahaa Muqdisho ka heesa oo tiyaatarada looga yeedho. Deetana aduu markii dambe gabadh baan iska guursaday ila mida.
Oo iyaduna oo iyaduna aragga naafo ka ah.
Gabadhii markaan in badan wada Oo iyaduna aragga naafa ka ah. Gabadhii markaan wada joognay, in badan wada joognay, gabadhiina aduu waan kala tegnay. Markii dambe waxaan guursaday gabadh araggeyga qabta. Ciyaal badan baan leeyahay. Aduu intay dhashay maan weydiin, laakiin aduu carruur badan baan leeyahay. Hadda gabadhii baan qabaayo, hadda aan wada joognaa.
Gabadhii?
Gabadhii dambe aan guursaday araggeyga qabtay.
Haye, ma dhamaatay sheekadu?
Ayaan hadda wada joognaa. Ha wala sheekada dee wax badan baan ilowsanahay. Marka intii aan soo qaaday, intaa un baan ka sheekiyey kolley.
Okay, sheekadu waa dheereed, saacadii waxay socotay 40 daqiiqo. Okay, sheekada marka laga yimaado, sheekada markaan ka gudo, Sheekada marka laga imaado, horta adigiyo xaajadu habeenkii aad noo sheekeynayseen, maasha Allah, si fiican baa sheekadiinana uga helnay, heesiinana si fiican baa uga helnay. In badanna tiimku waa idin raadinayeen, ma fahantay?
Waan gartay.
Haddana qolka idinkaan idiin soo xidhnay, waxaan rabaa 10 daqiiqo inaad jawi jacaylna gelisaan.
Horta ma wada joogno, anugu iminka meel baan keligay joogaa, laakiin iyadoo xagga gudaha ay ku jirtaa qola martiana la joogto.
Hay Hay, okay, adigu 10-kaa daqiiqo markaa waxaad ku xukuman tahay inaad adiga isfuratid, adigaa isfuranaya, ma fahantay?
Marxaba, diyaar baan.
Weligaa ma lagu yidhi isfuro?
Waan isfuran karaa aad iyo aad.
Okay, waxaan kaa codsanaynaa hablaha meesha jooga inta giftiga kuu soo dirtay marba inan ban hees kaaga codsanaynaa.
Waay.
Kow, horta waxaa kugu soo dirtay saddex hablood. Inan Hani Garaad baa la dhahaa, inanna Faadimo Isaaq baa la dhahaa, inanna Dawsa la dhahaa ama Fardowsa. Marka kow, inanta koowaad horta hees u qaad aad leedahay waa mahadsan.
Igu qaata, igu qaata sheekada gaaban een caawa soo gudbiyey.
Ma waa caadi, hadda xukunkaagaa ka soo baxaysa. Waa caadi.
Inkastoo wax badan ka tegey.
Ma caadi waaye, waxba kama tegin, sheekada si fiican baad u samaysay, ku soco.
Maxaad hortay tidhi makra codkaagu si
Waxaan ku yidhi saddex hablood ayaa markii aad heesiisay lacag kugu duldaadiyey.
Waay.
Maadaamay lacagta kugu duldaadiyeen hablahaasi, adiguna aad isfuranayso, saddexdaa hablood hees u qalanta saddexdooda u qaad.
Okay, laakiin waxaan qaadaya hees dumarkoo dhan ka turjumaysa Soomaaliyeed.
Ha, saddexdooda. Laakiin saddexdooda laakiin gaar u ah saddexdooda.
Aad iyo aad. In weliba In weli ha oon weliba dee iyaga uga jeedo, laakiin haddana in aad loo ilaaliyo dumarka Soomaaliyeed oo ay u qalmaan jacayl, oo ay u qalmaan wanaag, oo ay u qalmaan in maad aragtay marxabi la marxabaysiiyo, oo ay u qalmaan in la sasabo, oo ay u qalmaan ya oo wax badan u qalmaan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Waxaan weliba kaa codsanaynaa inaad saddexdaa magacna ku darto. Waa Firdowsa, waa Hani Garaad, waa Hani iyo Faadimo.
Waay.
Haye, inaan dhaqaaji.
Rago dumarku waayo waayo albaabka soo yar celi. Dee telefoon qof aan la hadlayaa, dee waxaan la hadlayaa baalkii. Cabdiqaadir. Royal baan la hadlayaa, dee albaabka iga soo celi ya isagay soo garaaceen. Aamusoo dee.
Oo wayna haystaanba, qolayna haystayna soo gashay. Okay, muud gal markaasoo kale markana la haystayna la jafayo, maxay doonayaan bitaagiinba? Guys, like inoo saara. Waxa weeye, maasha Allah, waxa weeye muud buu ilaabay. Marka mud baa inagu yar socotay xoogaa, waa inagu yar socday mogta, maxay doonayaan bitaagiinba? Okay, anyway, may maqashaa Abukarow? Aamusa, bad buu galay, bad buu ku jiraa. Waxaa lagu haystaa hablaha, maxaad ugu haystaa? Laga yaabaa waa la maqlaa. Marka bad baynu gelinaa u malaynayaa. Yaa armayn bad gelinay ninkaba. Faadmo waqtigeeda waa soo dhowa. Faadmo waqtigeeda 4 daqiiqa ka hadhay. May maqashaa walaalo? War reerkii ma isu keen dib laayeen baba. Yaa hallow, maqal ma jiraa? Reerkii dagaal bay galeene, reerka kala qabta. Hallow, waa la tumayaa kulaha balaaya idin tunta. Misaga waxaa tumaya mise waa la tumayaa? Ya adkaata. Yaa xasuustaa beri saas inan inoogu sheekeynaysay oo Siday noogu sheekeynaysay, ninkay ka sheekeynaysay baastooladu la soo geli jiray Norway joogtay, yaa xasuusta intii TikTokta joogtay? Ya hallow, war ma nooshahay walaalo? Ma nooshay? Hallow.
Ha ha ha, waan noolahay, waan noolahay.
Everything is good, wax kasta caadi ma yihiin?
Ha ha ha.
Maasha Okay, ku soco.
Is good. Wax yar, wax yar isuga igan.
Ya wallahi imtixaan baa tihiin, bilaahi tallaahi. Ya wallahi tiimku imtixaan baa tihiin, ilaah baan ku dhaartay, wax waalan baa tihiin, astaqfirullah. Reer commenti waa mucjiso.
Ha.
Ha.
Muuse, khayr tamaam wallah.
Ya astaqfirullah, astaqfirullah, wallahi bilaahi tallaahi imtixaan baa tihiin wallahi. Ya ha ku fogaanina, ha ku fogaanina, may lama ceejin, lama ceejin, wuu nabad qabaa. Wallahi waan qoslay, laakiin mucjisaatiin ba anada xitaa iga yaabsan ba. Walaa idin socoto balaaya idin sawiran, ka warama dad xitaa wax hagaagsan ma sawiranaysaan. Team commentigu waaba team balaaya u sawiranta 24-ka saacadood. Walaala ma nabad qabtaa dee waryaa?
Ha, halo.
Ha.
Raalli noqda, raalli noqda, raalli noqda, noo hawl baan gale.
Haye, bal soo dhawow.
Waay, waan dhowa.
Haye, bal heesti ba lagu diiday.
Rago dumarku waa nolol kowdhe, rago rago dumarku waa nasaab labadhe, rago dumarku waa nabaad saddexdhe, haka nixinin goob weeye dumarka, hana nicin dan weeye dumarka, aad iyo aad ula dhaqan sidii nugul dumarka.
Laakiin hoosta ma lagugu qabsaday? Hoosta u qaadaysaa heesta, si fiican looma maqlayo.
Ha, qolo kale ay la joogto.
Ha.
Oon mashquulsane, inta igu qaata.
Haye waay walaal, waan kugu qaadanay. Allah ha ku sharfo, sharaf iyo karaamo. Waxaan kuu rajaynaynaa nolol qurux badan.
Insha Allah, Ilaahay idinkii.
Haye walaal, thank you.
Thank you, waa idin salaamay insha Allah.
Haye walaal, haye. Tiimku yaanay kaa daba, yaanay ku xamane carar. Wallahi badbaad ninkaa geliseen. Waree show, ragga xaaslayaasha ah lama idhaahdo inan u hees. Ragga xaaslayaasha ah show inan u hees lama dhaho. Adkaatay yaa nin xaasla ah ha ku odhan inan u hees, haddii kale bad buu gelaya. Faadima Tamaanaas ka soo qabsaday. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Tamaandho.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu boor.
Soo dhawow. Caaw caaw wiil baana lagu hordili gaadhay.
Alla bisinka, maxaa dhacay?
Yaa.
Maxaa dhacay?
Ee wiil baa noo sheekeynayay, ma ogtahay?
Hay.
Xitaa sheekadiiba in la yidhi joojoon malanaynayo, dabeetana habluman kuri u hees gift soo diray.
Haa, ma xaliimadiisiiba? Waa caadi xaliimadiisiiba.
Xaliimadiisa malaynaba taasi qabatayba.
Ah, taas weligin baad ka adagna ilaa qiyaamaha.
Oo Aduu hadduu Muuse gabdhuhu haysay maka xanaaqle?
idin haynana dhuunta. Isuu ku heesi karaa afkiisa iyo dhuuntiisa anaa iskale.
Yaa.
Suu ugu heesi karaa afkiisa iyo dhuuntiisa aniga iskale.
Saad u yeelan kartaa markaa?
Maalintii xadhig isugu kaayo xidhmay, Ilaahay ka sokow isagaa i yeeshay, Ilaahay ka sokow aniguna isaga anaa yeeshay. Cid kale iyo meel kale ma aadi karo, cid kale uma heesi karo, indhaha kuma eegi karo, lugaha ugu tago wayba fog tahay. Marka way ku saxan tahay gabadhaas, waan bogaadinaya.
Alxamdulilah, sababtan alxamdulilah le mataqaanaa. Alxamdulilah, Ilaahay baan jeelkaaga ay gelin ya.
Car adigoo taasi caawa gabadh kale ma u heesi kartaayo? Xabiibtan doonaya ma odhan kartaa carkeed?
Xabiibtan doonayay haddaan xubiyey ku tago, jirka xubin xubin u kaco, xasuustaada qalbiga kusoo wada xaadirto, xasilay xasilay goortaan ku helay Faadma anigu.
Gabadhaad u heesayso haddaba, gabadhaad u heesayso sheeg haddaba. Gabdhaha commentiga gabadhaasaan u heesayaa dheh.
Dee waa xaaskaygan u heesayaa.
Dee haa, gabadh kale uma heesi kartid, kuma dhacdid. Waa lagu wadi jiraa beerta ee inoo xidhkan oo kii kale inoo soo furan soo fadhiiste.
Okay, waayahay inamarya guys, sheeko waxaynu gelaynaa caawa alf leyl wa leyla. Hadduu ilaahada waa alf leyla wa leyla. Caawa sheekadu inaba insha Allah inaanay caadi ahayn baan rajeynaya, caadi aanay ahayn. Markan idinle I agree, Queen Faadma kulaha. Hooya inamarya, waxaad ka heshaan bad leediin. Inamarya, let's go.